Waxaa magaalada Garowe soo gaaray wafuud ballaaran, kuwaas oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo kasoo kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga waxaa la socday xildhibaan Faarax Macalin iyo marti kale. Wafdiga ayaa u yimi ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee loo doortay Puntland 5ta sane ee soo socota. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Garowe kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Garowe kusoo qulqulayay wufuud badan, kuwaas oo lagu marti qaaday caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Barakaatu. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, madaxda kale, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, Cabdiwahaab iyo Mawliid iyo Carab Ciise iyo kulligiin dhammaantiin, marti sharafta, soo dhowaada, kusoo dhowaada Garowe, kusoo dhowaada Puntland, gurigiinni kusoo dhowaada. Waxaa halkayda kusoo dhoweeyey xildhibaanadii iyo wasiiradii Puntland. Caleemasaarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ayaan gelaynaa haddii Alla idmo. Kusoo dhowaada halkan. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Intaasumaan oran lahaa.
Waad mahadsantihiin soo dhoweyntan sharafta leh ood nagu soo dhoweyseen magaalo madaxdii maamul goboleedkii ee Puntland oo Garowe ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan imaanno oo aan walaalaha iyaga aan maaragtay Soomaalida wanaaggii iyo waxyaabihii dhacay oo dhanbo, haddana isbeddelkan dhacay oo mid maaragtay cabsi baan marka hore qabnay oo wadnaha farta ku haynay, maxaa dhici doonaa baan lahayn, laakiin si sharaf leh iyo qiimogal ayaad hawshiina ku dhammaysateen. Dowladnimadana waxaa weeyaan kala dambayn. Marka aad baad u mahadsantihiin, wanaag badanna waa idin rajaynaynaa. Waana anigu khaas ahaan markii igu dambeysay meeshan waxay ahayd 2004-tii, anigoo markaa uu aan marti u ahaa Ilaah u naxariista ee Cabdullaahi Yuusuf markaa madaxweyne ahaa, isla sanadkaana noqon doona madaxweynihii dowladda federaalka oo lagu dooran doona Nairobi. Isbeddel badan baan arkaa. Maalinkii ayaanta ayada ahayd waxaanu ku soo degnay Gaalkacyo, baabuur baana keenay ilaa halkan. Haddana waxaan arkaa airstrip weyn, mashaariic badan baana maaragtay ka hirgeshay baa lagu yiri. Dee wanaag badan baan idin rajaynaynaa. Annaga qaran kale anigu ka imaaday, laakiin dadkan aan isku dhiigga nahay wanaagooda meel alla meelay joogaan oo dhanba waanu jecelnahay in maaragtay uu muuqdo oo Soomaaliya inay sharafteeda soo noqoto. Marka waad mahadsantihiin. Anigu hadda intaa baan idin odhanaya, waana tegi doonaa siiba dekadda Garacad. Waxaanu anigu ku riyoonayey mar kasta, waxaan ku riyoonayey waxyaabaha Soomaalida yacni loo quuri la'yahay waxa weeyaan coastline-ka dheerarka badan oo maaragtay east coastigooda iyaga oo Indian Ocean iyo macdanta iyo nolosha kaloo ku jirta dalkooda. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu farxay inay isbeddelka uu socdo, isbeddelkaana inuu sii waaro oo sharaftii ay si buux u soo noqoto oo aanan la hawaysanin. Ilaan ummad kasta cadow badan bay leedahay, ummad kasta cadow badan bay leedahay. Wax lagu quuraya ma laha. Waxa adiga Ilaahay ku siiyey ma haystaan ummadaha kale, way rabaan. Marka ha la ilaaliyo, aad ha loo ilaaliyo midnimadan, aad ha loo ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee aan horkacayay ee u yimiday caleemasaarka madaxweynaha mar labaada doortay, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland iyo howlwadeennada iyo intana soo dhoweysaba. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Soo dhoweyn qiimo badan baana la soo dhoweeyo, waana wax lagu yaqaano reer Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Horumarka ay gaartay Puntland waxaan filayaa inuu yahay mid ku dayasho mudan. Ilaahay baana uga baryaynaa inay hore usii socdaan. Isbedelada ka dhacay ama siyaasadeed ama horumarka maamulkani gaarana waa hambalyaynaynaa. Guud ahaanna maamulka iyo shacabkaba mar labaadaan u mahadcelinaya soo dhoweynta. Waan isla joognaa, waan ka wada qaybgeli doonaa Maamulka cusub, madaxweynaha dib loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankaba, rikoor fiican bay dhigtay Puntland oo aan jeclahay in kuwa kalena ay ku daysadaan. Intaasaan ku.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.